Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeennan kooban maanta waxaynu ku eegi doonaa hawada lagu muransan yahay ee sare ee Somaliland iyo Soomaaliya, yaa awood batay oo go-aamadiisa ay shaqeeyeen. Waxaynu sidoo kale idinku tusi doonaa Somaliland hawadeeda maanta oo Jimco ah imise diyaaradood ayaa maraya, go-aamada ay Somaliland soo saartay maxaa ay yihiin, maxay tahayse marmarsiyaha ay Soomaaliya ku marmarsiyoonayso markii markaasi la sheegay in ay awoodi weyday inay go-aamadeedu ay sii shaqeeyaan. Fadlan intaynan gudagelin falaqayntan iyo hadalkan yaroo kooban ee aan doonayo inaan xaqiiqooyin idinkula wadaago, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe garaysaan channelkan Gudbiya TV, sidoo kalena aad kusoo biirtaan dhankayga Facebooka ee Gudbiya TV. Waa mahadsantiin. Aanse idin xasuusiyo, haddii ay kuu joogto waqtigii salaada, fadlan iska joojiya daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaad waajibaadkaa la soo gudato.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Waayahay, maalmihii u dambeeyey, sida la wada ogyahayba, Somaliland iyo Soomaaliya khilaaf weyn oo dhanka hawada ah ayaa ka dhexeeyey. Waxaa la isku haystay cidda awoodda u leh maamulka hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo sida la wada ogyahay hawada sare Soomaaliya ayaa doonaysa inay si sharci caalami ah ay u sheegato inay maamulayso. Arrinta markaasi khilaaf ka soo abuurmay ee markaasi kasoo unkamay waa go-aanka ay dowladda Soomaaliya dadka qurba joogta ugu soo rogtay inay soo goostaan dadka baasaboorada ajaanibkaa haysta e visa, ama sidoo kale hab online ah ay fiisaha dalkugalka Soomaaliya kusoo qaataan. Arrintaasi dalalkii iyo diyaaradihii shirkadihii o dhan bay u gudbisay, waxaanu noqday maalmihii hore mid dhaqangala. Saameyn weyn ayaa arrintaasi waxay ku yeelatay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan jaaliyadaha reer Somaliland ee dalalka America, Yurub iyo sidoo kale Asia iyo Aasiyaba ku nool. Arrintaasi markaasi dowladda Somaliland waa ay ka falcelisay si adag, iyadoo markaasina tallaabooyin diblomaasiyadeed qaaday. Taa marka laga yimaado, Somaliland go-aamo ayaa ay usoo rogtay shirkadihii diyaaradaha ee fuliyey nidaamkan e visaha ee Soomaaliya ay soo rogtay, islamarkaasina muwaadiniinta weydiinaya inay soo qaataan e visaha Soomaaliya. Ilaa hadda xaaladdu meel adag ayaa ay maraysaa. Intaas kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu magacaabay guddi markaasi ka shaqeysa arrimaha dib u soo celinta maamulka hawada ee Somaliland, iyo sidoo kale inay toos ula macaamilaan dalalka iyo shirkadaha iska leh diyaaradaha isticmaalaha hawada Somaliland. Arbacadii guddida uu madaxweynuhu arrintaasi u xil saaray way hadleen, waxayna sheegeen in Somaliland maalintii celcelis ahaan ay isticmaalaan ilaa 90 diyaaradood oo dunida ah, kuwaas iskugu jira kuwa rakaaba iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada ama markaasi kaargooga ah. Diyaaradahani hawada Somaliland isticmaala ee 90-ka ah, wasiirka duulistii hawadu waxa uu sheegay in ay u direen go-aamada Somaliland ee ah in cid kaste oo hawada Somaliland isticmaalaysa ay qasab ku tahay inay ogolaasho soo weydiistaan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku iyo guddidaas waxay sheegeen in badi shirkadaha iska leh diyaaradahaasi hawada Somaliland isticmaala, oo maalintii celcelisaan lagu qiyaasay ilaa 90 diyaaradood inay hawada Somaliland isticmaalaan, inay intoodii badnayd ay u hoggaansameen inay go-aamada Somaliland markaasi ay ogolaadaan. Arrinta xiisaha leh haddaba waxay tahay, go-aamada ay Somaliland soo saartay ma laga dareemay mar haddii ay 10-kii bishan November ay u qabatay in go'aamadaasi ay dhaqangel yihiin? Jawaabtu waa haa. Sida muuqaalkan aad ku arkaysaan, maanta oo Jimco ah hawada Somaliland wax diyaarada oo soo martay ma jirto. Arrintaasina waxay muujinaysaa in go-aamadii Somaliland ay markaasi toos u fuleen, islamarkaana maamulkii hawadeeda ay dib ula soo laabatay. Haddaba Soomaaliya oo arrintaasi lagaga adkaaday, islamarkaana toos loo tusay awoodda Somaliland iyo inay hawadeeda, dhulkeeda iyo baddeedaba iyadoo ay maamulato, wax shaqo ah iyo wax awood oo ay ku leedahay Soomaaliyana aanay ku lahayn, diyaaradihiina intoodii badnaa ay ku qasbanaadeen inay u hoggaansamaan shuruucda Somaliland, Soomaaliya waxay keentay cudurdaar kale oo ay fashilkaasi kaga galgalanayso. Waxay sheegtay in iyadu ay diiday in diyaaradaha hawada Somaliland isticmaalaya la khalkhalgeliyo oo dhibaata halkaa ka dhacdo. Markaas iyadu uga aamustay oo aanay wax buuqa oo aanay u furin, laakiin xaqiiqadu waxa weeye arrintaasi waa lagaga adkaaday. Go-aankii Somalilandna toos ayaa u fulay, shirkadihii iyo dalalkiina waxay ogaadeen awoodda ay Somaliland leedahay ee ah inay dal kastaaba isagu u madax bannaan yahay maamulka hawadiisa, dhulkiisa iyo baddiisa intaba. Waayahay, Somaliland sidoo kale maalintii Arbacadii Waxay shir ballaaran iskugu yeedhay danjirayaasha caalamiga ah ee Hargeysa jooga. Waxay toos u siisay go-aanka Somaliland arrinta hawada la xidhiidha. Waxay ku wargelisay in ay dalalkooda ay diblomaasiyiintaasi gaarsiiyaan. Diblomaasiyiintiina waa ay aqbaleen. Arrintaasina waxay Somaliland u fududeynaysaa in ay markaasi hadal laga keeno oo dalalka iyo shirkadda ama hay-adda ICAO aan idhaahdee iyo hay-adaha kale arrimaha duulimaadyada la xidhiidha ay soo farageliyaan arrintan hawada, isla markaasina Somaliland dib loogu soo madax banaaneeyo go-aankeedii hawada. Somaliland hawadeeda iyada awood u leh inay maamulato, sidoo kalena go-aankeedu uu ka dhaqan gelaya. Haddaba Soomaaliya iyadu maxay tahay fashilka ay arrintaasi ka qaaday? In badan waxa ay Soomaaliya muujisay awoodda sharci caalami ahayd ee ay leedahay, laakiin doorkan waxay tustay inaanay arrintaasi waxba ka suurtogelin mar haddii lagaga adkaaday arrintii hawada Somaliland. Somalilandna ay muujisay awooddeeda ay u leedahay in ay iyadu u madax bannaan tahay maamulka hawadeeda, baddeeda iyo sidoo kale markaasi dhulkeedaba inteedaba. Haddaba khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya meel xun ayaa u maraya. Go-aankii Somalilandna si rasmi ah ayaa uga dhaqan galay. Dadka markaasi arrimaha aviationka amaba duulista hawadu aada u yaqaanaa waxay sheegayaan in diyaaraduhu ay yihiin kuwa ugu nugul uguna amar qaadashada badan marka laga hadlayo dhanka hawada, waayo dadku shirkadaha diyaaradaha leh uma bareeri karaan khatar iyo inay sidoo kale sumcad xumo ka qaadaan dhibaato ka jirta hawada sare. Taasina waa sababta ay markaasi ugu hogaansanaadeen amarkii Somaliland una fuliyeen go-aamadii ay Somaliland soo qaaday. Haddaba aan dib idii xasuusiye, Somaliland wasiirka duulistii hawada, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale guddidii kale arrinta madaxweynuhu xil saaray, markii ay hadlayeen waxay sheegeen in ay haystaan ilaa shan tallaabooyin oo ay qaadi karaan oo ay ku muujin karaan in ay hawadooda maamulkeeda u madax bannaan yihiin. Sidoo kale e-visa Soomaaliya ay soo rogto imika fashilba noqday, la jabsaday website-kii laga dalbanayay, bannaankana la keenay xogo badan oo dad markaasi dalbanayay e-visahaasi banaanka lasoo dhigay macluumaadyadoodii, baasaboorradooda. Arrintaasina dalal badan oo dunida ayaa ka cadhooday, sidoo kalena waxa ay joojiyeen in e-visaha la dalbado Soomaaliya. Waxaa ka mid ah dalalkaasi aada uga cadhooday Maraykanka oo muwaadiniintiisa uga digay inay guud ahaanba Soomaaliya u safraan. Sidoo kale Ingiriiska ka mid ah oo iyaguna sheegay in aan fiisaha Soomaaliya la dalban, taa beddelkeeda ay on arrival amaba sidoo kale toos madaarada Somaliland uga dalban karaan ama uga qaadan karaan fiisaha Somaliland. Dalal badan oo kale ayaa iyaguna ku dhiiriday oo markaasi ay muujisay fashilka Soomaaliya ee ah inaan lagu aamini karin xogta macluumaadka dadka u safraya dalkaasi Soomaaliya ee doonaya inay ku laabtaan, isla markaana u hoggaansamay baatooda aan idhaahne inay qaataan e-visa. Dad badan oo 2000 oo qof ka badan baa imika macluumaadadooda social media dhex wareegayaan oo markaasi macluumaadadii baasaboorradooda banaanka lasoo dhigay, sidoo kalena loo gudbiyey suuqyada madow ee halista. Markaas shanta tallaabood ee ay Somaliland doonayso inay qaado, waxay sheegtay wasiiradaasi, waxay sheegeen in markaasi hal ka mid a imika ilaa qaadeen, taasoo ah inay go-aamadii u gudbiyeen, sidoo kalena ay toos ula macaamileen diyaaradaha maraya hawadooda sare oo ay u sheegeen in wixii 11-kii November ka dambeeyey go-aanka Somaliland iyo ogolaashaha hawadaba toos iyada looga qaadanayo. Wasiirku waxau sheegay in saddex step oo kale ay u harsan yihiin oo diyaaradaha u hoggaansami waaye laga qaadi doono, walow aanu shaacin tallaabooyinkaasi nooca yihiin, haddana waxay muujinayaan inay yihiin tallaabooyin markaasi kor u qaadaya awoodda ay Somaliland u leedahay. Soomaaliya waa dal fashilmay, sidoo kalena waa dal markaasi waktigan muddo 35 sano ka badan burbur iyo dhibaatooyin ay ka taagan yihiin. Waa dal awoodi waayey in ay xakameeyaan dhibaatooyinka gudahooda ka taagan. Somalilandna 35 sano oo ay kasoo go'day Soomaaliya, dibna madax banaanadeeda ugala soo laabatay, waa dal isku filaaday, dimuqraadiya, qabsooday doorashooyin xor iyo xalaal ah, sidoo kale nidaamka dowladnimo si nabad ah lagula kala wareegay. Waa dal u madax bannaan awoodaha dhuleed, badeed iyo sidoo kale cireed ee Somaliland leedahay. Tanna tusaalahan tan baa ugu muujsan. Soomaaliya haddaba ujeeddadan waxay ka lahayd saddex qodob: in Somaliland ay dunida tusto inay tahay maamul iyada ka tirsan, laakiin u suurtagelay. Taas maxaan u leeyahay? Waxay dooneysay in ay diyaaradaha ku wargeliso haddii tani ay u hirgasho in diyaarad kasta oo caalami yahay toos ay uga degto Muqdisho. Intaa kadib Hargeysa iyo Muqdisho ay u kala dab qaadaan diyaarado loo kala, saasna ay Somaliland ay ku noqoto maamul hoostaga Soomaaliya dhanka awoodda marka la eegayo. Laakiin Somaliland arrintaasi si adag ayaa iskaga difaacday, Waxaana ay tustay inay tahay dal madax bannaan oo 35 sano halgan ugu jira sidii ay ictiraaf u heli lahaayeen. Warwar badan waxay soo fuud saartay muwaadiniinta Soomaaliya ee dalbanaya e-visaha Soomaaliya ee lagu qasbay weliba, iyadoo shirkado gaaran arrintan oo aan markaasi ilaalinta xogaha aan mas-uuliyad badan iska saari karin la siiyey, taasina ay fashilkeedii durba banaanka u yimi kadib markii in ka badan 2000 oo qof sawiradoodii iyo macluumaadadoodii baasaboorradooda banaanka lasoo dhigay kadib markii website-kii laga dalbanayay e-visaha la jabsaday. Khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland ee dhanka hawada ahi halkii ayuu ku dambeyn doonaa ayaa iyadoo la isweydiin mudan. Waxaa barkumataala ama sidoo kale la wada ogyahay in Somaliland ay noqonayso ta iyadu ku awood roonaata dhanka hawadeeda, maadaama oo go-aamadeedu iminkaba ay shaqeeyeen, hadhowna ay shaqeyn doonaan. Sidoo kale diyaarado badan oo fulin waayey amarka Somaliland markii lagu wargeliyey inaanay hawada Somaliland isticmaali karin way ka leexdeen. Qaarkood dhanka Puntland bay u leexdeen, qaarkoodna waxay u leexdeen dhanka badda. Markaas arrintan hawadu khilaafkeedu cir ku maraya, Somalilandna waxay noqon doontaa mid ku guuleysata go-aamadeeda ay soo saarto, sidoo kalena dunida tusta inay tahay dal madax bannaan. Waxaana la filayaa in arrintan hadday saa kusii socoto oo khilaafkaasi sii taagnaado in ay hay-adaha arrimaha hawada ee Qaramada Midoobay u xil saarani ay markaasi soo fargeliyaan oo ay toos markaasi usoo gudagalaan, dibna hawadii Somaliland maamulkeeda gacanta loogu soo celiyo. Somaliland 35 sano waxay raadinaysaa ictiraaf ay ka hesho caalamka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro marar badan fagaarayaal kala duwan oo ka sheegay inuu ictiraafka Somaliland uu keenayo inta uu muddo xileedkiisa isagu uu joogo. Ma aha arrinta aqoonsi raadiska ama ictiraafku wax Ciro uun la bilaabmay ee madaxweyne Ciro la bilaabmay, waa lasoo kala dhaxlay madaxweyne Cigaal, Riyaale, Siilaanyo, Muuse Biixi, iminkana Ciro ayaa ay maraysaa. Laakiin madaxweyne Ciro guddiyadii ama waxa weeye culimmadii Somaliland ee dhowaan uu la kulmay wuxuu si cad ugu sheegay in bisha December ee sanadkan 2025 Somaliland la aqoonsan doono, walow aan la garanaynin dalka koowaad ee noqonaya ka aqoonsada ee si dhaba ugu dhawaaqa madax banaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu haddaba aan ku weydiiye, Somaliland iyo Soomaaliya kee kuu cad in ay ku guuleysatay dhankii hawada iyo maamulkii hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya ay isku khilaafsanaayeen? Fadlan marka dib kale kuu xasuusiyo, soo subscribe gara channelkan Gudbiye TV, sidoo kale aan lagu soo bir dhankayga Facebooka ee Gudbiye TV. Aad iyo aad ba mahadsantiin.